Dagaal baynoo bilowday, mana noqon doono midaynu iska daawanno. Wixii hadda ka Somaliland waxay ku caanbaxday inay noqoto hoyga magangelinta argagixisada, dhaqaalay ku bixisaa. Waxaa ummaddaas Soomaaliyeed lagu gumaadayo, ama koonfur ha noqoto ama bari ha noqoto, Somaliland iyadaa gacan siisa. Waxaanu caddaynu hayno, evidence buuxa u hayno, waxay noqotay hoyga argagixisada. Meesha argagixisadu marto iyagaa facilitate gareeya, iyagaa soo dhoweeya, iyagaa kan bari u socda iyo kan galbeed u socda kala gudbiya, iyagaa dhaqaale iyo lacag ku bixiya, iyagaa raba ummadda inay dulmiyaan oo dad degaan iyo dhul ayan lahayn iyagaa doonaya. Annagu waxaan doonaynaa, waxa keliya aan doonaynaa waxa weye Soomaaliya mida, Soomaaliya hal dowlada, Soomaaliya calankaa buluugga hay sarreeyo, Soomaaliya waxdada oo maxaa la yidhaha dadkeeda iyo dalkeeda meelay joogtaba uu leeyahay hal dowlada oo la yidhaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Taasaana deeqda, taas weeye mabda aan ka duulayno, taasaynu ku walaalownay, taasaynu ka maxaa la yidhahda u halgamaynaa. Wixii hadda ka dambeeya, no more, maxaa la yidhahdaa, nin jeesa oo naftiisana been u sheegaya, maxaa la yidhahdaa, riwaayad aan jirinna jilaya, waxaasu socon mayso.